Wayse hadhow marka wiilkaasaa loo koolkooliyey, ma dhaqanaa marka gabar? Maya. Nooca gabdhaha garaaca, nooca gabdhaha abuse, nooca gabdhaha dharbaaxsheeya waa nooca loo tarbiyeeyey sida. Marka hooyooyinka xaasaskooda, give them this attention, siiya attention, siiya. Hooyo, waan ku baryaa, hooyo macaan, haddii ay waxaani ay tahay kaa tahay jaahilnimo oo aan wax soo baranin, oo ay kaa tahay jaahilnimo, isku day dariskaada inaad wax ka baratid. Hooyooyin badanoo waxaad arkaysaa ilmo agoon ah koriyey, maanta heer ka soo saaray. Hooyooyin badanoo waxaad arkaysaa single mother ahaa, ilmo qurux badan soo saaray. Sheekh Mustafa hooyo Soomaaliyeeda dhashay. Sheekh Umal hooyo Soomaaliyeeda dhashay. Cilmigaa iskama baranine, waqti baa la geliyey. Laakiin cunugaada inaa iPad u dhiibtid oo gacanta aad ka saartid oo aad dhahdid PlayStation ku ciyaar, yaa gabadha walaashiisana aad dhahdid waryaa snacks u sameey, sheexana usoo diyaari, yaa hadhow marka maxay noqonaysaa? Marka markuu weynaado uu xaaslo noqdo, maxay noqonaysaa marka? In mar TV uu daarto, u dhaha xaaskiisoo xaamila, naa cunto iisoo kari. Xaaskiis oo xaamila inuu dhaha cunto iisoo kari, naa kac. Ha weligeeda waryaa hooyooyinkeena Soomaaliyeed iyadoo xaamilo ah ayay dhil dhabarka ku qaadi jirtay oo caano ku rari jirtay, yaa qoryay dhabarka kusoo qaadi jirtay. Adiga suurahan Yurub markaa imaadeen noola imaanay maya, waryaa cunto ii kari. Waxaa laga yaaba riixda cuntada inay markaa dhibayso. That means the responsibility can cause inay dhalinyarta noqdaan abusive. Gabdhow, marka waqti ha ku dhuminin abaayo ninkaa tegay. Alqadaa walqadar, waxaani qadar bay ku yimaadeen. Ninkaa inuu kaa tago Ilaahay wuxuu qoray ahayd, adoo xab iyo biyo ah lagu qoray. Ninkaa inuu ku dhibaateeyo wax sabab xag Alle kaga yimid waayo, adaa lagugu imtixaana oo iimaankaada la fiirina inaad ku sabraysa dhibta. Sababtoo ah haddaad aaminto wax walba xag Alle ka qoran yihiin, wax Ilaahay kuu qoray waayo. Ilaahay marka asagana haddaad aamintid wax walba dhankiisa inay kaga yimaadeen, asagana albaabada naxariistuu kuu furaa. Marka adoo single mother ah aa barwaaqoweysaa, asagana waxaa laga yaabaa inuu nolosha ka dhacaba, darbiyada uu madax ku garaacay. Sababtoo ah maxaa waaye? Waxaa aamintay awoodda Ilaahay. Marka waxaa idinkaga baryaa, ilmihiina tarbiyeeya, ilmihiina ku dadaala, especially ragga xil iska saara, ragga xil iska saara. Waa idin baryaa hooyooyinka Soomaaliyeed, hooyo yar, hooyo da'yar haddaad tahay, hooyo weyn haddaad tahay, war ilmihiina yaryar ragga gacan ku dhiga, gacan bir ah ku dhiga. Gacan bir ah maxaa waaye? Sida wax loo kariyo bara, sida dharka loo dhaqdo bara, sida walaasha loo ixtiraamo gabadha walaashiisa ah bara, mas-uuliyadda waxay tahay bara. Hooyooyinka Soomaaliyeed, ilmihiina waqtiga holidayga iskuulka ay ku jiraan uga faa'iideeya ilmihiina. Oo wiilka yar intaad soo qabatay dhah, kaale wiilkayga, waxaan ku baraa maanta sida wax loo kariyo, kaale. Ha markuu ku dhaha, hooyay wax karinta maxaa ii baraysaa? Beri ka maalin, hooyay waxaan rabaa xaaskaada inaad nin wanaagsan u noqotid, oo xaaskaada markay xaamilo noqoto oo cuntada inaad u karisid, xaaskaada markay xanuunsato inaad cuntada u karisid. Reasonka aan hadda kuu barayo waxay tahay in xaaskaada aad caawisid, anigana markaa waayeel noqdo aad cuntada iigu karisid, aad ii daryeeshid, aad ii xanaanaysid. Cycle routineka uu wiilkaa ku jira inaadba ka dhigtidba dumar, ani inaa i caawin doontid, xaaskaada aa caawin doontid. Marka wiilkii marka wuxuu ku koraa wax walba u barto. Hooyaday waxay tiri, gabadhii xaaskiisa marka u tago, hooyaday ay isoo bari jirtayo inaan cunto kuu kariyo, hooyaday ay bari jirtayo inaan ku daryeelo xaaskayga. Laakiin wiilka aad dhashay markaad iPad u dhiibto oo aad tiraahdo, wiilkayga inas iskuul baad ka timid, xagga fadhiiso, gabadha walaashiisana aad tiraahdo, waryaa naa wiilka cunto igu soo bobsii oo wiilka dharka ka bedel.
Hadhow wuxuu noqonaa marka nooca markuu iridda ka soo galo, shaarka fadhiga ku tuuro, surwaalka jikada ku tuuro, iskala warwara, lugta banaanka saarta, snacks weyn iyo pizza intuu banaanka kasoo gato, TV iska daarta, labac labaca ma aragtay, dabaaldabaalka noocaasuu noqonaa. Xitaa ba aan dhehaynin baxaajiyoy see ku baraysa, war maanta maalintaada aheyd aanba dhehaynin, dabaaldabaalka noocaasuu noqonaa. Zambac zambac ma aragta adi, kuwaasuu iska noqonaa. Ya xaaskiisa markuu iridda kasoo gala hab ma siinaay, seetaay ma dhahay, how's your day maku dhahay, suu soo socdo sariirtaas isku tuuraa. Waxaa xaamile miyaa is leedahay, labada lug saas u kala waraa, TV a u daaran, snacks dhag, calooshiis la ciyaar waayaba, pizzadiisa iyo snackskiisa iyo shawaarmadiisa asoo wato lowba iridda kasoo galaa, kaali ila cun xataa ma dhahay. Habeenkiina diiq dooroo kale gabadha dusha intuu ka koro waaba seexday, 3 to 5 minute waaba lakala baxayba. Subaxii shaqowba aadaaba, guriga wuxuuba u tahay gurigiisu waaba hoteelba adig, hoteelo buu u yahay guriga adig. Hoteelka see waaye? Sheyga aad turturtid ama bustaha iyo shukumaanka aad turturtid, qof baa kuu kala aruurinay, waa lagu kala baxay. Marka raalli noqda, warka waa idinku dheereeyey. Waxaan rabaa inaan siiyo 15 minute dadka meesha saaran, kadib shaqaan sii aadaa. Marka waa ka dhalinyarta meesha saaran hal iyo labo. Kayso waa ku salaamay walaalkii Kaysa legend, waa ku salaamay. Salaamu calaykum Kayse.
Calaykum asalaam. Oo Caawa si fiican ba waxaa ugu codeynaysaa arrimaha bulshada, ma garata?
See tahay? Si fiican.
Dee, taydana ma gudbisid, ma garata? Arrimahan weligay ka hadlayay soo arrimaha bulshada may ahayn?
Haa.
Taayna gudbisay bari horaan ku gudbi. Horta niyo aan ku warramo, anigu ciyaal baan iskuul geystaa. Weligay horta ma arag nin caruurtiisa wata oo iskuulka geenaya, wallahi weligay ma arag. Ciyaalku markay ay iskuulka ay wax leeyahay xitaa leeyihiin kuma arag.
Si fiican.
Islaamaan dumar baan ku arkaa, ma garata? Marka raggaa sheegaysa aad leedahay waa isturan, raggan maxay xagga jooga horta? Meeyeba dumar baan wata, gurigii kuma qorna. Qofkii dumarka dheekeer bilaasa wada qiyaamo socota soo iyaga laftooda Soomaalidu qiyaantay moogta. Dheekeer ninkii truck buu wadaa, dheekeer bay carruurta la gelaysaa been. Maxaa marka dhacay? Ciyaalkii suuqay wada gelaya. Iska daa hooyooyinka keligood carruurta korsada, kuwii carruurta haystay ee caruuraha ee isqabay ayaa single father iyo single mother camal ah. Reality horta kaa weeyaan ma iska jira. Realityga qurbaan ka jira waa taa wey inaad eeg. Raggii iyo dumarkiina cuqdad ba isku qaadeen. Horta raggii cuqdad buu qaaday, ma garata? Ninku xaaskuu ka baqaya, wuxuu leeyahay goormay ku burinaysaa, goormay ku ereysaa. Eeg, dagaal buu kula jiraaba, dagaal buu kula jiraa, goormay ku burinaysaa. Hadday hal erey tiraahdo buufsaa ku dhacayaba ninkii, ma garata?
Aada weyn.
Ma garata? Marka walaal, arrimaha socda Soomaalidu waa taa weeye. Ninkii labadaas qaba ma wada sheekaystaanba. Eeg, labadaas qaba qurbaha maaqa UK bay joogtaa adugu, laakiin qurbahan waxaan aaminsanahay labada qof oo isqaba dhibaatada haysa waxay tahay ma wada sheekaystaanba. Isii isaar la dhahaa, carruurta waa iska dhalaanba mogta. Carruurta qaar waxay u dhalaan daycare, qaar waxay u dhalaan caydh, qaar waxay u balaaya u dhalaan carruurta. Carruurta waa iska dhalaan dee, eeg.
Waa commission.
Waxaa commission ninka ragga hadduu yeelayo in caruurtiisii lagu aan lagu guriga ku qornayn oo caafimaad ku qornayn oo wax kasta ku qornayn, ninkaasi ma nin baa? Marka hadduu ka yeelay ninkaasi waa baaba'ay walaal, waxa dadka baabiye waaye. Hadda Yurubtiina waxaa maqlay ninka waa la keenayaa, bil markuu joogo ama 2 bilood, islaan kaloo lasoo furo ama caruur haysato oo xiira la yidhaahdo baa soo wacasa islaantii. Markay soo waxaa leedahay, naa lacagtaa noo badanaysee separate ka dhig. Haddana waa miskiin keenay, separate bay leedahay, ma garatay? Separate. Wuxuu ka baqayaa inay buriso marka isagii kii keenay.
Hayee buu leeyahay. Saaxiibka ama inadeerka ama mid qaraabada guriga kusoo qoraya, guriga kuma qornaba, waa separate, lacagtaa badanaysa camal.
Aada weyn.
Maxaa dhacaya marka? Ninkii markuu separate ahaado dhowr bilood kabacdi ama sanad ahaado kabacdi, waaba la furayaaba ninkii, waaba la furaaba, waayo waa qariibsa. Isagaa yeelay marka hore sheekadan separate, isagaa yeelay, waa la furaya caadi si toosa. Laba guri kula qoran yihiin, mas-uul maaha, biilasha lama baxo, wax kale kira ma baxsho, waa kan badeys dowladda biisha, waaba kanba isagaa yeelay separate marka horena. Eg, ninnimadiibaa dhammaanaysa. Eg, ninnimadii ninka loo xushmeynayay inuu nin yahay way dhammaanaysaa. Ninku dinu guri ku qornay, xaaskiisa dhegeysanay, labada qof isa dhegeysanay, ninnimadii baa dhimanaysa. Inaa reality goorta qurbaan ka jira waa taa wey. Dee guri haddaad ku qornay, dowlad wax kasta biilas ayaa ku dhegeysanaya haddaad gurigii ninka ahay. Ta labaad, boqolkiiba ragga Soomaalida qurbaha jooga naagtii carruurta waa ka hor seexdaanba. Naagtii carruurtu waa ka hor seexdaa, carruurtii waa ka hor seexatay, habartii waa ka hor seexatay, lugta ku dhagayaa dhigto magaras. Waaba seexatay naagta, goormuu sheekanaya? Carruurtii waa ka seexata, ma wareystan. Iskuullada waxaa jira what's going on, carruurta warma hayo. Eeg hadda carruurtii isagoo
Ma la dhihi karaa waxay ugu horseexdeen yani quality-giisa ay ogaadeen inuu wax tayo lahayn, marka buuqiisa intuu idin imaan lahaa oo buuq idinku furi lahaa kasii seexda? Ma laga yaaba marka cabsi inay ka tahay oo asaga laga cabsanayo?
May, waaba dhaqanka Soomaalidaba. Ninku maba leba ciyaalka way iska eeg habartan. Horta niyo mid baan kuu sheegaya. Naagina haddaad aragtid nin baa la eri Soomaaliya qurbaha, nin carruurta laga eriyo ma aragta?
Ha.
Oo isagoo boorso wata keligii baxa, maxaa kalifay wey? Sabab waay keligiis maxaa eriyey? Carruurta 12 jir waxaa arkay 18 jir oranaya, aan hooyadiis oranaya, "Hooyo, aabbahay booliis ha u keenin, ha eriyin." Waay aabihii hooyada aan kala qaban, 12 jir iPad ku cayaar arksa, iPad 15 jir, 18 jir iPad ku cayaaray. Sabab waay aabihii wax uu uga dhigi waay? Sababta maxay tahay? Ninkan habarta waa ka hor seexataa, ciyaal waa ka hor seexataa. Kow, ninkani carruurta lama sheekaysto, habarta kay la sheekaystaan. Waa laba. Ma biisho, guriga kuma qornaba. Waa saddex. Iskuul ma geeya, bas baa qaada. Iskuullada meelaha ciyaalada bas baa qaada, kama soo qaado. Ciyaalkiis maba arkaa, ma garat? Okay. Guriguu ninkii imanaya, ciyaalkii waa hurdaa, isagoo hurda ciyaalkii iskuul aadaya. Intaas taas markay dhacdo oo ciyaalkiis ula sheekaysan markay dhacdo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhow.
Marka Kaysow, waa aragtidaada waa dhiibatay, gabadhaana nala saaran.
Ha, in yar baan ku raacinaya, in yar baan ku raacinaya.
Ha, gabadha iidan aan siinabo.
Ha, waa siyaadha, in yar baan ku raacinaya. Ninka ragga hadduu ciyaalkiisa timekiisa gasho, lacagtiisa gasho, maskaxdiisa gasho oo isjeclaysiiyo oo wax kasta ciyaalka u baahan yihiin isagu u iibsho, wax kasta u gado, la sheekaysto, maskaxdiisa gasho, reality wuxuu yahay hooyadan markay ninka eriso, ciyaalka waxay oranayaan, "No, aabbaha iyo waa u baahannahay, aabbaha iyo waa u baahan." Iyadaaba guriga laga eriya, guriga ku qoraya ninku, iyadaaba la burinayaaba ama ninkii waa haysanaysa, qoftaa dumarkaan waa haysanaya. Tan labaad ugu dambaysa waxay tahay ninka iyo xaaskiisu, ninka iyo xaaskiisu, calaykum salaam, ninka iyo xaaskiisu ma wada sheekaystaan. Oo Balaayadii lagu gurayo naagaha kale ku gureen ee raggooda kala tageen ay ka buuxsheen, markuu shaqada tago, meelaha tago, ay ka buuxsheen, ku gureen, ku gureen.
Mud baan ku galayaa hooyo.
Ninku waa inuu ka guro xaaskiisii habeenkii. Ciyaalka markuu waa inuu ciyaalka seexiyaa isagu. Ciyaalka markuu seexiyo ayadii soo reebaa, soo maaha? Balaayadii lagu guray waa in laga saaraa habartaan. Ile balaa lagu guray, waa inuu u sheekeeya ayada markuu ciyaalka seexiyo. Marka reality wuxuu yahay dhibaatadu waa ragga weeye, wax kastana aqbalay. Aad baan kuu salaaminaa.
Haye, soo dhawow inaadeer. Haye, soo dhawow walaashayda.
Waa dhawaabo qurux dhigle, waa idin salaamaadii asxaabtaadabo. Maasha Allah, horta maanta topic aad u fiican oo aad u wanaagsan baad ka hadlaysaa. Ilaahay ajara kaa siiyo. So wax oo bulshadeena aan u baahannahna maanta aa walaahi aad u taabatay oo aadna ugu dhex gashay. Marka anigaana maalin dhexdaas aan saas uga hadlayay, wallaahi yani waxaa ku farxay fikraddaas aan qabay qof la ka hadlay maanta markaan arkay oo adiga aan soo qabsaday lifekaaga baa aad ii farxad gelisay.
Oo fikradda maxay ahayd?
Yacni gabadha cabowtan waxaa waayo gabadha iyo wiilka ina isku si loo koriyo.
Yacni ina gabadhii aanan loo adoonin wiilka walaalkeeda oo la dhaho walaalkaa waxaan ka aqaad, walaalkaa dharka u nadiifi, walaalkaa guriga u hagaaji, walaalkaa kaala cuno usoo diya, walaalkaa baa yimid waxaan u sameey. Gabadhii sababta u kaliftay, ani waxaan arkay gabdhaha qaar ku kalifay inay ayagoo yaryar oo da-yar ee dhibsadaan gurigan, xataa qofka ay la hadlayaan ay markaas hasaabo ka dhexeeyaan, inay dhahdo: "Gurigan rafaadka banadaan ka tegi lahaa, adi aan ku imaan lahaa, nolol qurux badanaa heli lahaa." Xaqiiqdii nolol qurux badan kama horeyso ee mas-uuliyad baa inaad qaada kaa horeyso. Soo marka mas-uuliyaddaas uu qofkaas inuu qaado, uu mas-uuliyaddaas dusha saaranayo, dib ma aragta ayada ma la barin mas-uuliyad inay ka horeyso, inay yacni noloshan hadda guri ku jirto tii ugu raaxa badneed inay tahay. Waxa u diiday oo tusi waayey, waxaan dhihi karaa waa waalidka guriga, hooyadeed, ileen labadiiba way kala socday, gabadhii 24-ka saac jikada ku jirto.
Marka Abaayo, adaa ku wata, sorry, ma la dhihi karaa marka ragga inay abuser noqdaan oo gabdhaha dhibaateeyaan oo gabdhaha ay ku xadgudbaan waxaa ugu wacan hooyooyinka koriyey? Ma la dhihi karaa?
Xaqiiq, exactly, waa la dhihi karayaa. Sababta loo dhahayaa waxay tahay, yacni annagii hooyooyinka oo soo saaraya, kaba soo qaadba ilmihii soo saaraya, haddaanan ilmihii isku si u treat garayn, cunuga markuu yar yahay wixii lagu barbaariyuu noqdaa. Haddaan cunugii ku barbaariyey inay walaashihii wax u qaban jirtay, inay walaashihii cuntada u keen jirtay, wuxuu weelka cuna laga qaadi jiray, qolkii loo samayn jiray, cunadii loo karin jiray, dharkii loo dhaqi jiray, yacni beri wuxuu raadinayaa qof sidaa u samaynayso. Haye, kaaga si daranka, yacni waxaan waa repetition soo socday. Aabihii sidaasaa loo samayn jiray oo muxuu arka aabbo uu guriga intuu imaado guriga marti ka eh oo mar fadhiga saa intuu u fadhiisto, hooyadii soo adeegayso, cunadii ag keenayso, isla hooyadii alaabta aruurinayso, jikada ku celinayso, ayagiina ay saa u fadhiyaan. Qofka ugu yaroo loo wici karo waxaa waa in la dhaho: "Naakaale, alaabtan naga gur." Markay hooyadii daashay oo cunadii in ayada soo samaysay oo keentay, in ayada intay u wacda "Kaale, alaabta naga gurdha," asagina meesha inuu aabihii la fadhiyo, aynan dirnay dha "Waryaa, alaabta naga aruuriyo, noo keen waxaan ku qaxweyne," iyo gobolaashaan u wac "Kaale, hala wada fadhiista, hala sheekaystay," iyo faamilkii wixii, yacni inuu farxad memory, yacni inaa waa aabaha la fadhin jirtay, hooyada iyo walaalaha fadhiyaan, aa waqti la qaadan jirtay. Yacni waxaas waa waxa nolosha adduunka ugu qurux badan oo la helo. Yacni dad kale kama helis, nolol kaloo qof la samaysato way dhammaataa, laakiin faamilka aad ka dhalatay, aabaha, walaalka, hooyada oo meel wada fadhiyo, waa qurux aan weligeed dhammaanin oo xasuus maskaxdaada ku jirta ah.
Si fiican.
So annaga maxaa noo diiday inaan quruxda abuurno? Maxaa noo diiday inaan farxadda abuurno? Maxaa yeelay hadday ani waxaan dhihi karaa dumarka sababta ay u kala doonanayaan ee gabadhin adeejinayaan eenan adeejinayaan eenan wiilka adeejinayninna, waxaa u sabab ay culture waa hore soo socday oo ilaa hadda naga dhammaan la. So anagana inaan dhammeeno, anaga hadda generationkan soo baxaya ah, waxaa rabnaa inaan cirib tiri karno. Hadda wallaahi waxaan dhihi karaa 60% inaan sidii hore dhaannaan dareemayaa, laakiin odow weli.
Ugu sababa, fiiri. Niman wiilal waxaa jira oo, fiiri, nolosha bini'aadanka ah markay firaaqada ku badato, wax soo saarka wuxuu noqdaa wax soo saar aan laga faa'iidin mugta. Fiiri, wiilkan dhalinyarada ah maanta iskuul markuu ka yimaado oo sida gabadhii guriga ay ugu shaqaynayso kale uu ugu shaqayn lahaa, time ma u heli lahayn uu gabar ku dhibaateeyo? Time ma ku heli lahayn gabar uu xeebta Liido kula aado? Time ma u heli lahayn gabar uu cawradeeda ku taabto? Markaan waxaan aaminsanahay marka problemka ugu weyn annaga aan ka kabsan la'nahay hooyooyinku quality lama lihin. Reality markii laga hadla mugta, hooyada markay quality leedahay, ma dhacayo nin gabar ka oysiiyo, ma dhacayo nin ilmo ku deeriyo, mana dhacayso nin gabar ku xadgudba. Laakiin problemka ugu weyn annaga hooyooyinkeen waay, abaayo, weliba jiilka dhexe, jiilka dhexe. Marka hadda maxaa laga dhaxlay? Marka cunugii markii lagu tarbiyay walaashaada addoonsi ha kuu noqoto ama walaashaada addoonso, marka maanta maxaa laga dhaxlay? In dhalinyartii markay soo madaxa soo taagtaanba Faarax iyo Xaliimo loo kala jabo, gabar yaraanteedii lasoo addoonsaday oo uqdad nin ka qabta iyo nin u bartayba gabdhaha inuu iska abuse.
Yaa, si fiican.
Marka kuwii waa waxa media isku haysta hadda. Marka waxaasna waalidiinta waa inkaaray naga galabsadeen.
Ayo, waalidiinta haddii sababteeda u imaanaysa, ani waxaan dhihi karaa wallahi, haddii ani waxaan dhihi karaa waxa looga hortegi karo cilmi. Hadda fiiri, hadda waxaa usoo baxday oo maanta live usoo furatay oo uga hadlaysaa waxay tahay inaad bal bulshadii dhibkaana jiree sideen ku xallin karnaa, yacni wayna haysataa, maxaan ku xallinaa baa hadda usoo dhigtay, soo ma aha? Barnaamijka usoo furtay. Yacni haddaa ani waxaan dhihi karaa cilmi looga hortago Baa waxaan uga badbaadi karnaa, yacni haddaan dadka saa u wacyigelino, meel wax lagu furayo bar ee aan sameyno, wax lagu barto, oon qofka qofka kala qaban karo, isla hadli karo. Laakiin maxaan dhamayn karnaa dhaqan hore oo soo jireen ahaa? Annaga xataa fiiri, u fiirso hooyooyinka hadda, sababta waxaa u keenaysa waxay tahay inaysan xataa ihtimaam badan ee ilmihii siinin. Wax ilmaha dhashay, ilmahan soo saar, inta ihtimaam siin lahayd ee waxay ka fikiraysaa ee la fadhidaa dad mindsetkooda hooseeyo oo heblaa laga tegay iyo adi ka tag iyo heblaa maanta la furayaa iyo tubaa ninkii ka taga ku kala guursanaya. Yacni ayada dhan banaankaas waxay u fadhidaa, intaasoo hours ay ku qaadanaysaa. Wax ma barato, nolol kale ma sameyso. Ilmihii haddii waxbarasho ka imaadaan xataa, naa cunadiin halkaasaa idiin dhigay, iska cunaad maqlaysaa. Gurigii kala dambeyn ma jirto. Aabihiina markuu arkay ilmihii tirada badan oo guriga joogo, inta kan ka celi, inta kan ka celi ku mashquulsan yahan, wuxuu raadinayaa mar walba meel oo peaceful mind uu ka helo, uu ka cararaya. Wuxuu raadinaya sababta uu maanta dhan tan inta u guursa, inta uga dhalo, uga tegayo, waxaa waayo uma adkaysan karo gegsiga oo yacni uu ku noolaan lahaa inuu adkaysto ilmahan. Waxaan aa soo saarayso culays badan ba kala kulmi. Wax la soo saaraya oo fudud ma jirto. Ilmaha haddaad soo saarayso, waa inaad caqabad kasta kaaga imaanaysa aad dusha saaran karto, u adkaysan karto, qof u dhabar adeegay. Waxaad u dhabar adeegtaa beri la daawadaa quruxdooda, laakiin waxaadan u dhabar adeegin xageed ka sugaysa inaad ka hesho? Asagiina mar walba uu kasii cararayaa. Wuxuu kuleeyahay asaga ay soo raadsanay beri. Yaa ku soo raadsanayo? Cunug ku eedeynayo, cunug waa hore aad ka tagtay oo cuqdad aad ku beertay, cunug mar walba dhahayo hooyadii asaan iisoo samaysay. Hooyadiisna the only thing ay u samaysay waxaa waaye inuu guri seexda ay siisay iyo inuu cunno ay siisay oo gabar ay u dulaysay. Gabadhina mar walba waxay ka raadinaysaa ninka aadka wax yar qurux la hadlo, waxay moodaa nin wanaagsan bay moodaa. Maxaa yeelay naxariis wax la hadlayo may arkin. Maxaa yeelay maysan arkin guri laga dhahay, "Alla boqoradeena maanta waxaanay soo korisay." Ayadoo yar oo 12 years ah waxaa lagu bilaaba markay cunno soo karisay, "Nayaa ku guursan doono? Waxaan aynoo karisa maanta waxayaa la leeyahay.
Marxalka.
Yacni waa ilmo yar, ilmo yar. Yacni guur xataa ma ogto wixii laga wado, ma fahansano. Yacni cunadii xun ay soo karisay, you try it tomorrow, wax ka fiicanaa samaynaysaa. Inta lagu dhiiragelin lahaa waxaa leeyahay, waxaanay soo samaysay, noocan yaa guursan doona beri? Naa wuxuu nah malaha, naa wuxuu waasaan. Adi cunugii ma ogid, si hoose hoosaa niyadda uga dilaysaa, qulubtiisa dhanaad jebinaysaa hadhow. wuxuu kaa dooranaya.
Marka ma la dhihi karaa marka, abbaay, ma la dhihi karaa marka guurka gabdhaha waxayba ku dareemaan iyagoo yar guursanaya inay freedom helaan, xornimo?
Exactly, wax kale uma ordaan freedom. Yacni thatna freedom kama horeyso. Ma fahansano inay qaadayso mas-uuliyad aada u weyn aynan aqoonin. Yacni guri hooyada markaad joogto, hadda wax ku weydiinayo, yacni waa cun, cab, jikadaas ii galnaa, waxaan keenaa, waxaan sameey, waa waxa ugu raqiisan oo lagu diray. Laakiin markaad ka cararto gurigaada oo nin guursatood meel la degto, yacni caqabad badan baa jirta. Waa inaad guurka u samri karto, awlaad baa imaanayso, nolol yacni mas-uuliyad waxaad qaaday aada u weyn. Mas-uuliyaddaasaynan fahansanayn, waxay ka cararayaan ee u ordayaan gurigan freedom ka hel, gurigan farti aa qaadabo la judge gareynayo, wax walba ood samaysa la judge gareynayo. Ka fako ninka hadallada yaryar ku dhahaya, u tag. Berina waxaa laga yaabaa nin fiican inaad ku aadinoo xariir ood kor haddii u booddo bilooyin aad ku jirtood ka cararto, asagina aad kan tag, kan aad, kan fiiri, kan fiiri, ma dhisnid.
Maasha Allah. Ma Rabaab, aada u mahadsan tahay. 5 minute ii hartay. Samiira, maxaa kusoo xiraysaa, abaayo? Aragtidaada ku dhiibanaysaa.
Shukran.
Asalaamu calaykum. Horta waa ku salaam, qurux ku dhiigle. Weligay buu ku arkay, mogtahay, aniga adiga adoo islii boodboodaysan iskii dambeysay.
Maasha Allah, soo dhawaad abaayo, barasho wanaagsan.
Waa dhawaa, barasho wanaagsan. Adiga Londontaada dhan islaamay. Horta wallaahi, maasha Allah, gabadhan hadal muhiim ah oo looga baahan yahay, wallaahi wax igu ra'yiba saddexdiina ka arkay. Siiba horta qurbahan aa joogno nolosha waxay noqotay shut down, wallaahi, qurux ku dhigle. Wallaahi gabadhan waxyaaba badan ay ka dhawaajiso mar waliba niyadeeda iska weydiin jiray. Aniga sheekada dib muu soo celinaya gabadhi ka dhawaajisay, laakiin waxaa xaqiiqi ah oo hadalkaada dib ugu raacaya. Waxaa dhahday gabdhahan oo la farxumeynayo, waxaan la yeelayo oo wadankii jooga, ma dhihi kartaa waalidiintiyaa ka dambeeyay? Sax, number one horta way ka dambeeyaan, sababtoo ah wiilashii waxaa dhaqanka ka dhuminayo number one aabe, waayo wiil waxaa tarbiyayo aabe, gabadhna waxaa gacanta ku dhigto hooyo. Xataa dhaqan markii laga soo tago, diiniyan Diinta Islaamka waxay dhehaysaa wiil waa aabihii, gabarna waa hooyadii. Inkastay hadda ee noqoto sheekada kala gidis ee gabar waxaa arkaysaa faamiligeeda wallaahi nadiif yihiin, aabaheed wadaad iyo masjidka adimaya, hooyadeed asturanta ee iyadana baqleynaysa baashaaleyso. Horta tan Soomaaliya dhibaatada waxay ka taagan tahay wadankii qurbihiyaa loo jiraa, dadkii biilyaa loo soo diraa, wiilkii xanuun maba la dareensiinayo, gurigiyo imaanaa, dharkiisa waa loo dhaqayaa, raashinka diyaar waa ee inuu baqlaya buu intuu ku huraahe filinuu kuusii daawana. Gabdhihii wadankii joogay iyagani Hindiya wuxuu ka galay madaxi, waxaaba laiska dhaadhacjiinaaba raajo hayga taaginay, bambad way dhacda bam. Waxaan inay filin tahay waa inaa ku xisaabtantid, waayo gabadha waxaa fiican 85% waxaa la dhihi karaa gabdhaheena Soomaalida hooyooyinkeena waa ka cabsanaa, laakiin markaa hooyada saaxiib la noqotid, mar waliba waxay kuugu soo kordha aa la qeybsatid, wallaahi wax badanaa faa'iideysaa. Waayo ani hadda ciyaalsey walaa iskaha qurbahan ku kortay, aniga walaahi waxyaabaha qaar markii ama maqlo waxaas dhahaa kuwan si camal wadankiiba joogaan oo diintii maanta iyagaana naga fasahad badan, wallaahi kuwa wadanka jooga, subxaan Allahi. Marka ani waxaa dhihi lahay dhaqan meel ha layska dhigo oo diinta hala qaato. Haddana dhibaatada kaleeto haddana na haysataa waxay tahay hooyadii aabihii iskuma faraxsano. Runta layskuma sheegayo. Ani wadankii ma ka hadli kar, laakiin qurbahana waxay tahay, waayo markaa isguursanaysiin qofka waa inaa ogaataa qofkan nolol mustaqbalaa wadaagaa bisa u guursan. Okay, qofkan muxuu igu soo kordhi karaa noloshaas la qaadayna jaranjarada mataa laba qofood oo gacmaha is haystoo nolosheena ka xakimi karo.
Si fiican.
Ninka waa ogaata magtaa waa isguursateen, qurbahana joogtaa, cunuga koowaadaaba ku tijaabisaba, cunuga koowaad hadaaba aragta mas-uuliyadda inuu ka cagajiidayba, maxaa usii dhadhale cunug labaad ku xigsa? Hadaa ratid labada cunug markaa hesha, aboo macsalaama, cidda igu salaan ambi iska xir oolaadi, labadaana isla tarbiyeynaynaa dheh. Hadda waa aragta, wallaahi mar waliba waa ilmeya. Hooyo Soomaalile iskuul hadii lata hooyaa taagan, haddee meel dabaalta hooyaa taagan, haddee balantahay isbitaal hooyale taagan, faagan hooyaleyba jiidos. Aabihii aabaan intaasaa weydiinaya, waayo cadaanka hadda wadamadanaa joogno markuu cunuga isbitaal leeyahay bil ka horoo digaa, wuxuu ku dhahay cunugeyga maalin hebel isbitaal oo leeyahay waan aadaya. Abuu Soomaali taxioba kuu jiido amba fadhi ku dirirooba ku jiro aabihii. Marka that's why aan ugu wacan maamooyinka Soomaalida waxa ilmaha maantana looga qaadanayo maanta dhan, waayo aaba dhan mala arkayo, laba familo isku xiran mala arkayo, hooyo lee taagan. Markaas waxaa lagu dhahaa, anaaba dhagaheyga ku maqlaba hooyo la dhahay sideedan cunug see u awoodaa kaliga inaa koriso aabahooda? Aaba maxaa ka xanuun badan?
Marka abaay Samiir, horta aad u mahadsan tahay, wax fiicana ka dhawaajisay.
Wallaahi waa xanuun nolosha.
Abaab adigana sidoo kale. Ilaahayna marka hadda waan sii baxaa, waxaan ka baryaa dumarka Dumarka iyo ragga inuu Ilaahay isku booqdhay, Ilaahayna ummadaani dhallinyaradaani Faarax iyo Xaliimada ku mashquulsanna wax dhaamo inuu Ilaahay u sahlo.
Aamiin, aamiin, wallaahi.
Walaalaha igu xiran oo i daawanayana waxaan
Wallaahi barnaamijkan abuhu soo badi wallaahi.
Intaada bixin hal marax ku dhihi lahaa, waxaa kaa codsan lahaa barnaamijkan yuuna noqonin mid ah hadda maanta intaad ka hadashay oo meeshaan looga tegay yuu noqonin. Waxaan kaa codsanayaa maadaama qof oo bulshada magac weyn ku leh oo aadna saameyn badan ku yeelan kara aad tahay, waxaan kaa codsanayaa bal maalin walbo xataa in yar ha noqotee chance aad hesho, bal topic anaga bulsho ahaanta wax tarayo inaad maalin walba soo gudbiso ood joogtayso. Mogta wixii la joogtay wax unbuu bedelaa insha Allah. Marka inaad taas aad ugu dadaali kartaan rajeynayaa. Marka abuubarasho wanaagsan.
Hal banoonina u taraarahi insha Allah, isagoo fadhidoo noqdo suqaare fadhiga ka kacday.
Maya walaahi, yani misdhaha ma dhahayo oo hadda like, waa dhihi lahaa, laakiin sababta u dhihinaa waxay tahay, maasha Allah, hadda wuxuu ku mashquulsan yahay uu focus ka saaray waa noloshiisa, lifekiisa hadda suu u horumari lahaa uu heerka gaari lahaa buu horumar ugu jiraa, uu dagaalan ugu jiraa insha Allah. Guurkii waxaana noloshana waa mar once a time kusoo gaaray.
Waa la qeyraa, waa la qeyraa insha Allah. Samiira waa i baabi'isay, hoos ay ugu dhiibtay, waa kugu qaatay.
Insha Allah, insha Allah.
Ani xataa inta
Wallaahi noo soo badi qurux ku dhiigla war sheekadan wallaahi barnaamijka.
Arko wuu iga horbaxay ma ee waqtigaa hadda Nairobi joog inaa arko waa jeclaala, laakiin wuu iga horbaxay asoo tegay anigana magaalada soo
Intay kala joogtiin? Intay kala joogtiin?
Ani Gaarisa jooga, school baa baranaya markaa, form four ku jira, high school ahaa, so a imaaday.
Hadda weli Gaarisa joogtaa miya?
Waa baxday ya.
Hadda reer Nairobi aad tahay ma Nairobi joogtaa?
Haa, hadda reer Nairobi aa noqotay. Adigana waa tagtay, so I wish that markaas xataa podcast aa kula sameeya, aad baa u jeclaan lahaa.
Maasha Allah, dhib male, haddaa ila samaysay live eh. Hadda ila samayn.
Shukran.
Samayn, adigana intee ku nooshahay?
Aniga Sweden aan joogaa, deriskaaga le aha, laakiin adoo Islii.
Oo horta daawanaysa.
Maxaa kaa daawana? Caadi aan ku arkabe xilliga gaajada.
Oh my.